Deegaanada Puntland waxaa ku sugan wafdi ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan iminka waxa uu joogaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana ujeedada Puntland ay u tageen ay tahay sidii ay u heli lahaayeen aqoon kororsi ku saabsan qaabka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose ee Puntland, maadaama iminka Hirshabelle ay ku howlan tahay dhismaha dowladaha hoose. Waxa ay doonaysaa Hirshabelle inay aragtiyo ay kala baxdo maamulada ka horeeyey ee dowladaha hoose ay degmooyinka maamulaan. Cali Dhoolayare ayaa warkan Qardho nooga soo diray.
Wafdigan ka socday Hirshabelle ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, waxaana ka mid ahaa wafdiga guddoomiyaha degmada Warshiikh iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha degmada Warshiikh. Ujeedka safarkooda ayaa ahaa sidii ay aqoon kororsi uga heli lahaayeen qaabka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland. Qardho oo ahayd degmadii saddexaad ee ay booqasho ku yimaadaan waxay kulan is-xog waraysi ah la yeesheen maamulka, iyagoo booqday xafiisyada kala duwan ee degmada. Mas'uuliyiinta degmada Qardho ayaana la wadaagay casharro ku saabsan hababka kala duwan ee shaqada, sida qorshe sanadeedka, iswaafajinta miisaaniyadda, hanaanka cashuuraha, xisaabaadka dakhliga degmada iyo xogo kale. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa booqday qaar ka mid ah waddooyinka Qardho, kuwaas oo looga faa'iidaystay mashaariicda horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG. Cabdi Siciid Cismaan, guddoomiyaha degmada Qardho, ayaa ugu horeyn wafdiga Qardho ku soo dhoweeyey, halka dhanka kale agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Yuusuf Axmed, oo ahaa mas'uulkii horkacayay wafdiga Hirshabelle, uu ka warbixiyey degmooyinkii ay geeyeen wafdigan.
Waxaa farxad noo ah in Hirshabeelle tiim ka socda uu saaka uu noo yimaado magaalada Qardho, ay hadda nala joogeen 2 maalmood ay halka nala joogeen, iyaga oo runtii noogu yimi booqasho magaalada Qardho iyo qaabka ay shaqadu u socoto, ama ha noqoto qaybta JPLG-ga ama ha noqoto qaybta kale oo shaqada caadiga oo xafiisyada ha noqotee. Runtii labada maalmood ay nala joogeen ay ka barteen wax fara badan, ay ka faa'iideen halkan si ay uga dib ugu noqdaan meelihii ay ka yimaadaan oo iyaguna ay isu horumariyaan wixii halkan ay ka barteen, ay dib ugu celiyaan dadka. Insha Allah waxa weeyaan dowladaha goboleedyadu muddo maalin bay dhalanaysaa, laakiin waxaa la rabaa in gacmaha la isqabsado oo qolaba qolada waxay ku dhaanto iyadana u gudbiso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Hirshabeellena inay meelahaan marayno iyadana si dhaqso ah ay u soo gaari doonto haddii ala yidhaahdo. Waanu ku faraxsannahay in booqasho la isugu yimaado, mar xagga la yimaado, mar xagga la tago. Insha Allah waxay keenaysaa wax badan oo isdhexgala.
Runtii waxay Puntland u yimaadeen inay uga faa'iidaystaan hanaanka dowladaha hoose u shaqeeyaan. Garowe ayay soo mareen, Eyl bay soo mareen, Qardho baa maanta joognaa. Waxaana jecelnahay degmooyinka kale u suurtageli kara in iyaguna marino. Waan kaaga mahad celinaa sidii quruxda badnayd oo halkan ugu soo dhaweysay. Iyagana waxaan rajaynayaa markay ku laaqdaan maamulka Hirshabeelle, agaasimaha dowladaha hoose iyo konsolka guddoomiyaha degmadaba, inay gaarsiin doonaan waxay halkan ka barteen. Runtii mashaariicda horumarineed ee JPLG oo kale ah oo muddo lagu soo caanamaalayo 10 sano iyo ka badan, Puntland inay ka gaartay heer fiican, maantana lasoo mariyey xarumaha muhiimka ah oo ay ka faa'iidaysatay magaalada Qardho.
Cali Xasan Maxamed, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, guddoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Farey iyo mas'uuliyiintii kale ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta, waxayna ammaaneen horumarka Puntland ka socda, gaar ahaan Qardho.
Waxaan nimid magaalada Qardho daraada, habeen hore aan soo heyna, shalay maantaan joognaa. Waxaan ku aragnay wax aada loogu farxo oo ah wax aada looga masayro. Horta waa ku faraxsannahay oo waa magaalo Soomaaliyeed oo magaaladeena oo inay dhisanto intaan ka badan ay dhisanto aan aad ugu rajeeyeyno, laakiin wallaahi waxayna gelisay farxad iyo masayr in aan mataqaanaa sida diintu ay noo sheegtay, qofka aad jeceshahay waxyaabaha uu kaaga horeeyo waa iyadoo mataqaanaa loogu hambalyayhayo ayaa haddana laga masayraa. Qof waxa aan laga masayrin waa qofka jidka xun ku socda. Mashaariicdan noo muuqda waxaan dareemaynaa in aysan saan isaga diyaar ahayn, dhib badan loo soo maray, wadxo badan iyo kurtumo badan jidadkan laga soo qaaday. Laakiin maanta annaga ka Hirshabelle ahaan waxaa aad farxad noogu ah oo nasiibku leenahay inaan la soo kulannay degmooyin iyo mataqaanaa dowlad goboleed wax badan soo qabtay oo maanta annaga noo noqon kara mathal aan ku daysanno.
Way ku mahadsan yihiin, ku ammaanan yihiin waxqabadka wanaagsan ay u qabteen deegaankoodii.
Anukana waxaan rajay doonaa, insha Allahu tacaala, mid taas lamid inaan sameyno, aan ka faa'iidaysano mashaariicda.
Aadaan ugu mahadcelinayaa degmada Qardho. Waa degmo aad taariikhi noo leh, waa degmana saameyn doonto, insha Allahu tacaala. Waa ku daya doonaa maadaama aan nahay degmo cusub kana tirsan Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Cali Dhoola Yare, wararka telefishinka RTN, Qardho.